Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusaya bishii u dhashay nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay madarasada Macalin Xasan Cali Ciise oo ku taala xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Galmudug, culimowdiin, qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale munaasabadan waxaa qadka telefoonka uga qayb galay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Munaasabadan ayaa intii socota waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanaya nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
هذا بشير نذير، هذا سراج منير، إن به نستجير في دفع كل انتقام. قلوبنا باعتمام على
Diinta muujiye macanka ilaahaad muslimka marje Maxamed Nabi salaam calayka ya xabiib Allah salaam calayka Muxamed الله صلاة عليه مع سلامي يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله الزين.
نبي الله يا نور العين، صلى الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله.
آمينة بنت وهب الهمام.
Xildhibaano ka tirsan Galmudug, culimowdiin oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday siirada nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafa ku amaaliyo, adduun iyo aakhirana Allaha liibaano. Innagana kasoo qaybgalkan ka soo qayb galnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha ku dhaafo, raadina ha naga ahaado. Xayaatadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo saarin ka horreysay ee caalamka uu ku jiray, caalamku wuxuu ku jiray Nebi Ciise kadib iyo Nebi Maxamed intii u dhaxaysay fadro ku jira. Fadro maxay tahay? Kala go' waay, kala go'ay ku jireen dadkaa. Marka kala go'a inta ku qaangaaray ku dhintay inaan Ilaahay uusan ciqaabayn, aayaddan ayay u deliishadeen culimmadu oo uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Ma ciqaabayno, ma cadaabayno ummad intaan uga soo dirayno rasuul. Marka ummaduhu marka way kala duwanaayeen xilligaa. Dad ayaa waxay caabudayeen dabka oo majuusiyiina loo yaqiin, majuusiyiin.
Dadka mu'miniinta ah inay u dabaaldegaan oo shukri ay muujiyaan aad iyo aaday waxay u tahay wax xaq ku ah oo waajib ku ah inay nabiga tacdiimiyaan calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, ikhwata alkiraam, waa iskugu tahniyadaynaynaa xafladahan aad iyo aad u qiimaha badan. Guri kasta iyo meel kasta in nabiga tacdiimkiisa laga muujiyo calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu xaq noogu leeyahay, maxaa yeelay waa axadkii koonkan inuu sharafoobo Ilaahay u soo saaray.
Waxaa muhima qofku inuu fahmo waxaa loo soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kale intaan la soo dirin dadku way noolaayeen, waxna way cunayeen, waxna way cabayeen, ganacsiyay wateen, wax kastoo adduunyadooda ku tacalluqay ka shaqaysanayeen. Marka xigmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu weyn ee uu noogu soo diraya rasuulka iyo inta la midka ah waa in dadka ay hagaan, dadka ay ka jeediyaan inay ku maashoobaan adduunyada, ayna u jeediyaan inay aakhiradooda ka shaqaystaan.
Sidoo kale munaasabadana waxaa qadka telefoonka uga qayb galay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo isna dhankiisa tilmaamay siirada nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Waxaa soo dhoweeya xurulcaynta jannada Ilaahay uu ku abuuray. Waxaa soo dhoweeyey geedaha iyo dhagaxda iyo dhulkoo dhan baa soo dhoweeyey. Meel kasta ayaa laga soo dhoweeyey. Waxaan soo dhoweynin cadowga Ilaahay oo shayaadiinta sooma aysa dhoweynina, waa ka naxeen, waayo dhibaato badan ayaa ku dhacday markii nebigu dhasho koonka loo soo saaray. Marka waxaan leenahay qof kasta oo muslima faraxiisii weeye dhalashada nabigeena Maxameda calayhi salaatu wasalaam, raxmaddii caalam kasta weeye, sida Ilaahayba Qur'aanka kariimka uu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Sayidka Maxamed oo kuma aynaan dirin inaad tahay raxmad maahane, si kalaba maba lagu dirinba. Caalamiintoo dhan u ah raxmad. Caalamkaasi ama ha noqdo mid dambeeya ama mid horeeya ama midaan joogna ha noqdo, raxmaddii Ilaahay uu soo diray ayuu nebigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam.